Maanta oo ay tahay 9-kii Mey waxaa bilaabmay oo maxkamadda haddaanu ka soo baxnay dacwaddii ka dhanka ahayd saddexda saxafi. Marka dacwaddaas maantay waxaan idiin xaqiijinayaa inay maanta bilaabantay, fadhigii ugu horreeyeyna uu dhacay, markaa haddeer laga soo baxay. Anigoo aan u gudageli doonin waxaa dacwaddu dee nuxurkeedu tahay, waxaanu aad ugu rajo weynahay oo Ilaahayna ka barya in dacwadda cadaalad u hiilinaysa dastuurka iyo shuruucda waddanka ay maxkamaddu ka gaadhi doonto. Anaguna anagoo garyaqaanada ah wixii dadaala ee aanu ka geli karro hawshaa waanu ka gallay, waana shaqadaasina way socotaa, waana mahadsantihiin haddii Allahu idhaa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.